Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magaalada Garowe ka daafuray mashruuc waxbarasho, kaasi oo halkudhagiisu uu yahay Ifiye. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray mashruuc waxbarasho kaas oo halkudhigiisu yahay Ifiye. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Senator Cabdirasaaq Xuseen Cusmaan Jurile, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Ismaaciil Maxamed Warsame, wakiilka Puntland ee dalka Mareykanka Mulki Cabdisamed Xuseen oo ka mid ah asaasiyaasha mashruuca waxbarashada ee Ifiye iyo mas-uuliyiin kale. Mashruucan oo in muddo ah howshiisa laga soo shaqeynaya ayaa waxaa ka faa-iideysan doona ardayda reer Puntland, waxaana iska kaashanaya hirgelintiisa dowlad goboleedka Puntland iyo qurbo joogta. Mashruucani waxa uu xooga saaraya waxbarashada caruurta ee maadooyinka sayniska, teknolojiyadda iyo injineerinka iyo xisaabaadka. Qurbajoogta reer Puntland oo mashruucan taageeraysa ayaa diiradda saaraya in 10,000 oo kombyuutar ah loo gado ardayda dugsiyada Puntland, waxaana mashruucan lagu bilaabi doonaa 18 dugsi oo isugu jira dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare. Madaxweynaha Puntland ayaa ballan qaaday in madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ay sanadkiiba ku taageerayso mashruucan 1000 kombyuutar si kor loogu qaado aqoonta ardayda reer Puntland si ay awood ugu yeeshaan maadooyinka sayniska. Madaxweynaha oo mashruucan daafuray ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu u leeyahay ardayda Puntland.
Macallimiin iga horreysaa ku dheeraaday ahmiyadda tacliintu leedahay. Waxaa keliya oo aan ka qabanayaa, practicalna aan u wada aragnaa, hoosaynta ay hoosayso maadooyinka sayniska ah, oo markii halka lagu soo bandhigaya daraasada waxyaabaha ka maqan oo lagu barto oo haddana aan dareemayn inay naga maqan tahay ay tahay awoodda dhiraandhirinta ama taxliilka ama analysiska, iyo siduu u sheegay awoodaha qiyaasta iyo awoodda waxaa la yidhahda observationka. Runtii dalkeenna way ka muuqataa, dad badan oo xilalka dowladda hayana way ka muuqataa. Mararka qaarkood waxaan aad ula yaabaa wax aad u qalloocan oo khariban oo dadka iska agmarmarayaan, maba u jeedaanba yani. Marka in capacity-ga aqooneed uu salka ku hayo gaabkii nooga jiray aqoontii miyiga ee dhaqankeenna aan ka dhaxalnay, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed masdarka ugu weynee tacliintooda wuxuu ka yimaadaa culturekooda iyo dhaqankooda, welina kaasuu ka socdaa. Iskuullada waxbaa lagu dhigaa, idaacadaha waxbaa ka dhaca, laakiin barbaarka guriga iyo odayga reerka baa weli dadka haysta. Dadkii oo dhan waxaa lagu hubeeyey reer hebel iska celi, xaqaaga soo dhacso, iyo waxa hadda maanta halkaana dhigay. Laguma hubayn qudradaada kor u qaad, noloshaada la soo bax, horumarkaaga ka shaqee. Dadkii yaraa oo fursaddaas helay ee hore Soomaalidana intii dhimatay maahan, intii kalena kuwa la leeyahay waa qaxeen, waa iyaga. Marka in baahi weyn oo tacliimeed ay jirto oo dhinaca sayniska iyo teknolojiyada ah aad bay u muuqataa.
Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.